Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sirad Institute of Technology. Videogan maanta waxaynu ku eegi doonaa maxaa ku cusub barnaamijka ama applicationka Adobe Photoshop CC 2020. Interfaceka uu kuu joogo wuxuu la mid yahay Photoshop CC 2019 kii iyo wixii ka horeeyey intaan la gaadhin CS6ka, laakiin versionkan 2020 hal shay baa xoog loo ama dadka isticmaala applicationkan soo jiitay, kaasaynu eegi doonaa. Laakiin waxaa jira waxyaabo aada u yaryar oo ama interfaceka ha noqoto ama qaabka wax loo save garanaya ha noqoto ama meelaha qaar ha noqotee iyaga laftooda la update garay. Laakiin videogan kuma eegina dhammaantood, laakiin waxaynu xoog ka saaraynaa update-ka ugu muhiimsan ee CC 2020ga lagu soo kordhiyey. Waxaan soo furanaya hadda laba image. Marka ama file tag open dhe aan waxaan odhanaya waa drag and drop. Labada image waa kuwan. Waxaan u baahanahay marka inaan imagekan aan ka gooyo backgroundka. Marka awal waxaan naqaanay versionskii hore waxoogaa time bay yara qaadanay, inkastoo CC 2019 laftiisa more update lagu sameeyey xagga backgroundka goynta oo shirkaddu ay kusoo dartay wax loo yaqaano Adobe Artificial Intelligence ama Adobe Sensei oo qaab fudud uga goynaya backgroundka. Laakiin imika CC 2020 waa waxa ugu weyn ee lagu soo kordhiyey waa weyga aad backgroundka uga goynaysa image. Marka haddii marka hore time badan uu kaa qaadanayay, imika waxaan leeyahay drag and drop. Waxaan geenaya imageka halkii aan doonayay inaan backgroundkan dabageeyo. Waxoogaa sizekiisa soo weyn. Waxaan leeyahay waxyaabaha updateka ugu horeeya isagii versionkan iyo 2019 waxaa ka mid ah haddii aad proportional u baahan tahay inaad imageka u yaraso, awel waxaad qaban jirtay shift, laakiin imika ma hayo keyboardka, si automatic ayuu u sameynayaa proportionalka imageka intaan u baahnaa. Markaad ku samaysato, waxaan tegayaa propertieska oo halkan ku yaala. Haddii aanu halkan ku yeelin, waxaad leedahay Windowska, deedna waxaad kasoo furanaysaa Windowska layerkaad kasoo furanaysaa layerka loo yaqaano propertieska. Waxaan jeedaa panelka loo yaqaano propertieska. Propertieska markuu kuu soo baxo, labadii image ee layerskaan haystina ay kuwana yihiin. Waxaan doonayaa backgroundkan total inaan ka gooyo oo backgroundka kale aan soo reebto. Waxaa halkan markabaad ka arkaysa wax loo yaqaano remove background. Waa update-ka versionkan 2020ga lagu soo kordhiyey, yacni muujina versionadii ka horreeyey oo dhan. Imika waxaan leeyahay simple click baan siinaya remove background. Time yar baad sugaysaa iyadoo ku xidhan tahay computerkaaga speedkiisa. Waxaad arkaysaa markiiba backgroundkii uu ka gooyey. Uma baahni inaad selection samayso, uma baahni inaad viewga aad soo dhadhaweyso, oo waxaan jeedaa uma baahni total inaad selection iyo layer maskigi iyo inaad hawshaasi aad gasho. Aynu soo zoom garayno meelaha qaar uu kaga tegey. Zoom in haddaan sameeyo, waxaan arkayaa waxoogaa wuxuu kaga tegay backgroundkii oo caddaanka ahaa. Waxaan tegayaa toolka cusub ee isaguna soo kordhay. Marka propertiesku remove background waxa weeyaan waa button cusub oo soo kordhay oo xagga propertieska kusoo kordhay. Laakiin halkan button cusub, waxaan jeedaa tool box cusub baa lagu soo kordhay oo loo yaqaano object selection tool. Versionadii ka horreeyay oo dhami may lahayn, waxay lahaayeen quick selection iyo magic oo keliyata, laakiin imika waxaa lagu soo daray object selection. Markaan doorto object selectionka, waxaan highlight garanayaa intaan u baahanahay inuu ka gooyo backgroundka. Waxaan leeyahay iminka intaa highlight garee. Waxaad arkaysaa markiiba wuxuu selectionkii ku sameeyey intii backgroundka caddayd. Deedna waxaan leeyahay delete background. Aan doorto marka layerka, layer maskiga aan doorto, deedna waxaan leedahay keyboardkaaga delete c. Sideka kale waxaad arkaysaa waxoogaa in yaroo caddaana isagana xaggan kasoo raacday. Isaga laftiisana waan soo highlight gareeyaa, deedna delete c. Simple. Uma baahnid marka layerkaagii inaad selectionkaagii ama layer mask inaad quick selection soo isticmaasho, inaad manual backgroundkaad soo doorato. Meelaha qaar uu ku reebayo 100% kama goynayo. Tusaale imika timaha oo kale wuxuu ku reebaya caddaankii sidii caadiga ahayd ee versionada hore lahaay. Waxaad siinaysaa layer mask, double click siinaysaa, wuxuu ku geenayaa markaa layer maskigii uu kuusoo furayaa. Refine edge brush toolkii loo yaqaanay ayaa dooran kartaa. Intan waa intii 2019 ku lahaa. Deedna waxaad leedahay simple ka saar. Meelaha qaar marka haddaad u baahan tahay inaad smooth aad ka dhigto, radiuska yaro kordhi, smooth ku yara samee. Isdhan. Waxaad arkaysaa backgroundkii 100% markuu laga gooyey, lagamana garanayo. Deedna waxaan leeyahay finalka okay. Marka update-ka ugu weyni waa buttonka loo yaqaan inuu automatically uga goynayo, ama waxaa kor loo sii qaaday baan odhan karayna wixii loo yaqaanay Adobe Artificial Intelligence ayaa waxaa laga sii dhigay, yacni more inaanu qofkii aanu time badanba ku bixin. Haddaynu eegno exercisekeena labaad, waxaan u baahanahay inaan soo furto next image ku xiga. Halkan waxaynu ku haysanaa dad aad u tiro badan. Waxaan u baahanahay gabadhaasoo keliya inaan selection ku sameeyo. Waxaan dooranaya isla toolkii loo yaqaanay object selection.
Selectionka layer ee quick selectionka iyo magicga midna ma qaban karayo in keligeed inuu doorto, laakiin imika waxaan leeyahay drag and drop. Rectangle ahaan baan doortay, deedna waxaan leeyahay waan sii daynaya. Adobe AI wuxuu markiiba gartay ama wuxuu selection keliya keligeedu ku sameeyey gabadhii oo keliyaata. Wixii tool, wixii dad oo dhan uu ka wada yimid jaas, wuxuu doortay oo keliyaata gabadhii. Haddaan u baahanahay, imika waxaad arkaysaa dibaddu ka baxay layerkii. Sida caadiga waxaan leeyahay minus oo keyboardka altan taabanaya. Waxaan leeyahay intaa dib u soo celi. Simple, dib uu soo celiyey, gabadhii oo keliya highlight gareeyey. Meelaha pluska u baahan waxaan leeyahay intan igu dar. Waan jiidayaa, pluskan ku sameynaya, simple, uu kusii kordhinayaa. Toolkan laftiisa ee loo yaqaano ee object selectionku laba tool buu ka kooban yahay. Haddaad xagga sare aad tagto, imika waxaan doonaya waa rectangle, laakiin waxaad dooran kartaa lasso tool. Waxaan leeyahay marka lasso toolku wuxuu u shaqeynaya waa imika waa plus. Waxaan leeyahay areadaas selectionka add garee. Intan siday nooga muuqato waxa weeyaan selectionkii dibadda uga baxay. Marka waa inaan alta doortaa si aan minus ugu soo sameeyo, aan uga soo gooyo layerka inta. Marka intan kale waxa weeyaan waa intii basic ahayd ee Photoshopku lahaa, laakiin guud ahaan selectionka ee waxaa kusoo kordhay waa toolkaasi. Zoom out imika haddaan ku sameeyo, waxaan odhan karaa Q button si aan u geeyo quick maskigii. Simple, backgroundkan waan ka goyn karaya. Marka labadan tool ee remove backgroundka iyo toolkan ku jira toolboxku waa labada tool ee ugu weyn ee imika lagu soo kordhiyey Photoshop CC 2020. Haddaynu eegno exerciseka saddexaad oo inagoo eegaynaa selectionka weli ku guda jirna, waxaynu haysanaa iminka dad aada u tiro badan. Waxaynu u baahannahay gabadha halkaa taagan inaynu backgroundkeena inagoon goynahaynin ama aynaan crop isticmaalahaynin inaynu iyada keligeed ka remove karayno, teamka kale aynu dayno. Waxaan dooranaynaa isla toolkii baan dooranayaa loo yaqaanay object selection. Deedna haddaan soo zoom gareeyo, waxaan highlight garaynayaa ama okay, iminka wuxuu iga taagan yahay wax loo yaqaano waa lasso toolki, laakiin lasso toolki ma baahni, deselected eh. Xaggan sareen ka bedelaya. Waxaan leeyahay waxaad iigu bedeshaa waxaa loo yaqaano rectangle. Deedna waxaan leeyahay gabadhan oo keliyata selectionka igu samee. Waxaa halkaas rectangle baan jiiday. Rectangle-ka waxaa ka dambeeya guriga dhismihiisii, wixii o dhan bay ka dambeeya, laakiin Adobe AI wuxuu automatic u garanayaa inta selectionka ama objectiska aan u baahanahay. Marka waxaan leeyahay selectionkan tegayaa, deedna waxaan leeyahay modify and expand. In yar waxaan ku darayaa selectionkan uu doortay, maadaama doonaya gabadha inaan masaxo. Deedna waxaan leeyahay okay. Shift plus F5 oo ahayd fillkii inaan ku sameeyo. Waxaan leeyahay shift plus F5. Deedna waxaan leeyahay waa content aware-ka caadiga ah, ama markaa edit tag oo deedna content aware-kii soo dooro, ama shift plus F5. Deedna waxaan leeyahay okay. Marka maaha ka new features, laakiin waa intii uu lahaa. Laakiin selectionka qaabka uu sameynayo Adobe AI-ga ama Adobe Sensei ama Adobe Artificial Intelligence kolba kaynu ugu yeedhno waa ka simplesan yahay marka versionskii hore loo soo eego. Marka waxaad arkaysaa shirkadda Adobe tallaabo xoogan bay u qaaday ama ay ka bedeshay versionka CC 2020ga. Marka waa update-ka ugu weyn ee ilaa hadda imika muuqda. Way jiraan qaabab kale oo ama performanceka speedka ha noqoto. Tusaalahan waxaa kamid ah haddaan imika file tago, deedna new document aan dhahdo, markiiba waxaa soo baxaya new documentigii oo si speedkii applicationka la kordhiyey. Laakiin the biggest ugu weyn ee imika la update geliyay waxa weeyaan waa selectionka. Marka haddaad isticmaalayso versionskii CC 2018 oo markaa Creative Cloudka aad tahay, subscription aad tahay, update baad simple ku sameynaysaa. Weli ma filayo in cracks ay soo baxeen. Haddii ay soo baxeenna, ma filayo in si sax ay u shaqeynayaan. Marka waxaan filayaa qofka u baahan inuu toos subscription usoo sameeyo, deedna uu update kusoo sameeyo. Marka videogeena intaas ku eegyahay.